Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta muhiimka ah ee maanta ololahan ay ka qaateen inay tebiyaan wararka ku saabsan ololahan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa abaal weyn, waa idiin mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaalana taariikhdaa qayb ka noqon doontaan. Markaa saxaafaddaa iskale aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa ta labaad, sidii markii hore baan u iclaaminay, waxay qorshe u ahaa meelo calaamadsanoo dooxa ka mid ah inaan nadiifinno insha Allahu tacaala. Dadkii reer Hargeysa aan u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan oo qof waliba waxa uu ku tabarucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faralediisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala. Annaguna intaanu keeni karayna ayaanu keenaynaa. Intaas waa intaa. Saxaafadda waxaan u sheegayaa uun halkan ujeeddadaanu ka leynay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaada New Hargeysa ee Beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada Beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka, waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog, bal horta marka hore inaanu qashinka yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hortagno, sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba de iyo wiig walba waxa la qabanayo, caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socday iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee hor yaalla, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bulaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayo, ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkana keeni. Waar dowladdu indho quraanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato, maalin dambe waa ku heli doonaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaalla soo dhuumatood ku shubto, habeen habeenada ka mida waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray, waa lagugu qaadi doonaa. Taasina waa baaqa shacabkayga. Waxaa kaloon idinkana intiina halkan joogta ka codsanaya daalka ugu dambaysa inaa aniga i dhegeystaan maaha, inaa halkan taaganima taagnaataan maaha. Waar nin waliba ha foorarsado dooxa, xashiishka ha ka guro, shaqaduna ha bilaabanto. Saxaafaduna waa mahadsanta insha Allah taala.